Hawiye in la laayo oo shaati argagixisa loo xirto way mudan yihiin. Waxaan leeyahay guulaysaan leeyahay Abwaan Nageeye, waayo sababtay tahay dadkiibay waxay boobeen hantidoodii, waxay ka boobeen dowladnimadoodii.
Waayahay, cuqdad u dhima ee cuqdad u dhimo. Sida aad maqasho, horta qof kasto caloosheeda ayay hadashaa, wixii caloosheeda ku jiro ayayna soo bandhigtaa. Waxaan rabaa muuqaalka maalmahanba aad arkayseen sida aad adinku u aragtaan si ka duwan oo aan u arko ayaan rabaa inaan inala wadaago. Waxaan kaa codsanayaa marka hore muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga cadaawo yar aadan joogina, hadda tag si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo marka, sida aad adiguba indhahaaga ku aragto, waxa uu taagan yahay ninkaani Hawiye oo dhanba gebi ahaan waa in la tirtiraa oo la baaba'shaa. Haba la baaba'sho, Hawiye waa dad awood leh, waa dad Ilaahay quwad siiyey. Wadadee lagu baabi'i karaa? Wadadee marnaa waa si aan Hawiye u baabi'ino? Waayahay, wuxuu yidhi Hawiye in la baaba'sho haddii la rabo waa in waddo argagixiso loo maraa, oo yacni wuxuu yidhi tusaale ahaan khawaariijta argagixisada arxanka daran ee Shabaab lagu biiraa. Waayahay, ku soco bal. Wuxuu ku xijiyey ninkii lahaa Nageeye Cali Khaliif ayuu wuxuu yidhi Abwaanageye wuxuu yidhi waa ku hambalyaha war caddaade. Wuxuu yidhi soo dhega dhabointa dhur way kaale, dhegihiina wax waa maqlaanaa filayaa, dhegihiina wax waa maqlaan. Waxaa rabaa marka beesha aan ka dhasho Hawiye ayuu quseeyaa marka koowaad muuqaalkan, marka labaadna guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayuu quseeyaa. Waxaan leeyahay Hawiyow, war walaalayaal, horta marka koowaad dhexdayna waa isku dhegdhegi karnaa, laakiin waxaan isdhahno qalbiga nagama jiraan. Dad midaysanaana oo xataa Soomaalinimadaa naga dhexayso. Dad waxaan nahay ummadda Soomaal meel allamahay joogaan dad walaala ah oo qalbiga walaala ka ah. Wixii la kala sheego laysku kala gudbiya aan meel iska dhigno. Laakiin Hawiyow, khaasatan dadka leedo 24 saac oo shaatiga argagixiso lagu laayo waa adig. Haddii aydan soo xasuusiyo inta magaalada Muqdisho ku dhimatay oo haddii ilaah kuu sameeyay qaraxyo u dhintay amba madax jibis u dhintay, waa maa cadadna walaa xisaaba wax ah. Hawiyow, horta xasuuqa waa idinku socdaa. Sida aad maqasho wuxuu ku xijiyay ninkan Hawiye, wuxuu yiri dowladnimadii ayuu boobay. Bal waa yahay, horta ninka ayuu yahay waa su-aalaha in laisweydiiye u baahan. Inta aan laakiin su-aalaha in laisweydiiye u baahan, ninkaa waa kuma inta aan la dhihin iyo shaksiga shaksiyadiisa yow yahay inta aan la dhihin, Hawiyow fariinta dhigama. War walaalayaalow, war dad walaalahaan nahay, meel allaale meesha aan joogno waxaan dhexdayna isku haysano kulle waa iska kaftanho baraha bulshada la iska haysto. Laakiin markaan ka tagno, war walaalayaalow, hadduu Ilaahay kuu samadiidin dagaalkan khawaariijta aan la galnay, dad badan oo mas-uuliyiin ah oo aan jecelnahaa nooga dhintay, oo hadduu Ilahay kuu samadiidin Xasan Tuure ninkii ahay ka mid yahay, oo Shataqay ninkii Allah u naxariista ka mid yahay, oo ninkii Shaax Macaba ahay ku jiro, oo hadduu Ilahay kuu samadiidin ninkii ahay Shaax Macaba markii laga tago ninkii kale oo ah Farxaan Qarool. War walaalayaalow, dad badanaa nooga dhintay halganka aan ku jirno, saraakiil badan oo Hawiyaha ku dhimatay, wiilal badan oo da'yaroo Hawiyaha ku go'ay. Haddana saasayta maanta dagaalkii waxaan aragnaa inuusan socon. Dadkii waxaan aragnaa in la maalgelinayo. Dadka qaar dagaalkii dagaal qabiil asoo laga dhigay ayaa beelaha qaar ay nagu fiirsanayaan. Waxaa idin leeyahay marka walaalaheeyo, maanta horta Shabaab haddaa aninkiisa raacno, iska daa inuuna dhex fadhowna dhex maamulee, xataa saacado naguma dhex jiri karo. Maanta horta marka koobaad dalkayna aanan ka saarana nimanka, weliba khaasatan Hawiyow, waxa la gumaado, la baaba'sho, la dhibaateeyo, la dilo, lagu jihaado waa adinka. Waa lagu jihaada la leeyahy. Warna Allah shaydaanku yaa ninkaa Nageeye la yidhaah, bal Ilaaha idinku dhaariye maha aragto ka yimid. Su-aal markii la weydiiyey waraysigiisa inaad daawato inaa fila Shabaab maxaa ka soo jirisaa layidhi. Waxaa kaloo loo raaciyey maxaa waxaa la yidhi hadduu Ilaah ku samadiiday Hargeysa u gey weysaa layidhi. War waxaa idin leeyahay meeshaan wax badan ayaa salag le. Hawiyow, adiga dhexdiina waa la isku kiin diray. Hadduu Ilaahay ku samadiiday hebel hebel qabsaa ka socoto, adiga dhexdiina iscuna, dadka idinka xageena dadka idinku soo diraan hayda cunaan. Khawaarij maanta qof aan Hawiye ahayn ma disho, qof aan Hawiye ahayn ma qarxiso, qof aan Hawiye ahayn hantidiisa ma qaadato. War walaalaheeyow, aan inta kacna maanta nimankaa iska kicino haddii aad dad xayalatihin. Waa fariinta ayaa idin daraya. Markaan kasoo tago, ninkaa waa kuma? Ninkaa horta wuxuu kasoo jeedaa beesha Daarood, waa nin Daarood ah, laakiin cadowtinimada qalbigiisa ayay kasoo burqanaysaa, kasoo burqanaysaa. Malihi Daarood waxna uga caymaya ninkaa oo beesha Daarood caymaya, aflagaaday maayana, laakiin waxaan leeyahay axadkaanoo kale shaksiyadiisa muxuu naqan karaa, muxuusan yahay? Horta waxaan rabaa hadalka in la jilciyo. Ninkaani horta waa nin asiga laftirkiisa ka tirsan argagixisada. Meel allaale meeshii lagu arka lagu qabto, ninkii taagan dad muslimiin ah.
Oo hadduu Ilaah kuu samadiidan, culamo lahoo, caamo lahoo, wax walba leh, ninka taagan ha la baabaasho, shaati argagixisa loo xirto. Bal adigaa idaawanaya laftirkaa waa fahmi kartaa waxa uu yahay. Waa nin laftirkiisa ka tirsan argagixisada. Ninkaa asiga inta la qabto, bal baaritaan ku sameeya. Soomaaliya inta qabataan ninkaas baaritaanna ku sameeya. Haddaysan faro ninkaasi gelin, aniga dhegadhegayso. Waxaa leeyahay marka Hawiye amba tiri ha la gumaado amba shaati argagixisa loo xira tiri, kulle uun sidaa ku baabi'i maayo. Mar kastana qofkaan wax ogeyn oo daacadda ah kulli asiga unbay guusha raacdaa. Hawiyase waxaan leeyahay, Hawiyow, hurdada aad maanta hurdayso anigoo waqtigaa ka kacaysa garan maayo, waqtigaa ka kacaysa garan maayo. Ha lagugu laayo maamul goboleedyada aad degto, ha lagugu laayo caasimada aad degto, meel kastoo aad degto ha lagugu burburiyo, ha lagu gumaado, ha lagu xasuuqo, gacmaha isku dul saarnaado. Adinka dhexdiin ha laysku diro, gacmaha isku dul saarnaado. Adinka idiin taallaa. Haddii aad wax iska qaban weysaan, kulley anigu inaan hadlaan leeyahay, inaan wax idiin sheegaan leeyahay, inaan wax idiin bidhaamiyaan leeyahay. Haddaa wax qaba haysaan waa kaasa, haddaadan wax qabanayna falilahi alxamd. War aad iyo aad iyo aad umahadsantihiin daawadayaal. Soo dhawaada, muuqaalka ka dhiibta falcelintiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.